Halkani waa mid ka mid ah saldhigyada militari ee dunida ugu cajiibsan, isla markaana laga maamulo tamarta nukleerka ee caalamka ugu badan. Haa, oo waa xarun ciidan oo ku taalla dhulka guntiisa, isla markaana qarsoodi ah oo aragtida dadweynaha, gaar ahaan shisheeyaha iyo xitaa madaxda dalka qaarkood ka caagan. Waxaa ku idil wax kastoo difaaca cirka la xidhiidha, waana taliska qaybta 21aad ee ciidanka cirka. Sidoo kale waxaa laga maamulaa howlgallada gaarka ah. Si gaara halkan waxaa laga hagaa gantaalada riddada dheer oo udubdhaxaad u ah awoodda ciidanka cirka. Sidoo kale waa xarunta ugu weyn ee siiriyaasha digniinta bixiya. Tuuladan la yaabka leh oo laga hirgeliyey gunta hoose ee buurtan dhowrka kun oo fiida ayaa la dhisay muddo haatan laga joogo 70 sannadood. Hal abuurka tiknoolajiyadda ku lamaan iyo fikradaha wax soo saarka ee la xiriira qalabka casriga ee militariga ayaa howlaha halkan ka socda gundhigu ah. Dhammaan howlwadeennada ku suganina waxay ku foogan yihiin sidii ay dharaar walba naqshad cusub u curin lahaayeen. Taliska qaybta 21aad ee ciidanka cirka ayaa halkan loo soo raray kadib markii dhulka caadiga lagu aamini waayey, waana goob leh dhammaan adeegyada ay ciidanku u baahan karaan sida xafiisyo, isbitaallo, maqaayado, goobo cibaado, kuwo jimicsi, huteelo iyo warshado wax soo saarba. Saldhiggan ayaa ka mid ah xarumaha militari ee Maraykanku uu ku faano, wuxuuna ku yaalaa gunta hoose ee buurta Cheyenne ee ismaamulka Colorado. Dhismaha saldhiggan ayaa socday muddo 5 sannadood ah oo ah intii u dhexaysay 1961dii ilaa 66dii, asagoo shaqo bilaabay 1967dii. 2006diina waxaa laga dhigay mid ka mid ah saldhigyada militari ee ugu muhiimsan ciidamada cirka ee Maraykanka iyo xarunta howlgallada gaarka ah ee Waqooyiga Ameerika. Sidoo kale waa taliska ciidamada maxalliga ah ee ismaamulka Colorado. Xarunta waxaa hirgeliyey jineero iyo halabuurayaal ka tirsan militariga Maraykanka, waana mid ka mid ah waxyaabaha astaanta u ah guulaha isku-duubnida iyo isku-tashiga dadaal wadareedka lagu laray laga dhaxlo. Gunta hoose ee buuraha, badaha moolkooda iyo dayaxa dushiisaba daaro ayaa laga taagay. Ummado ayaana doonaya inay halkaa ku noolaadaan, balse Afrikaanka, gaar ahaan Soomaalidu, geedigaa kuma jirto oo indhaha ayay ka daawanaysaa. Soo taasi ayaan darro maaha.